Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Abril waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo xog yaab la bixiyey oo ku aadan xiisada ka taagan gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay ee ciidamada Somaliland markaasi guusha muhiimka ay ka gaadheen in uu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo muddo markaasi lasoo qorsheynayay, sidoo kale lagu soo qorsheeyey magaalada Laascaanood intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaaladaasi inuu bixiyey amar ah in magaalada Ceerigaabo markaasi weerar lagu kale. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu wareejiyey ciidamadii ugu badnaa ee markaasi madaniga ah, halkaasi oo ciidamada kala duwan ee markaasi madaniga ah maanta la qarameeyey ciidamadii ugu badnaayeen SSB na la qarameeyo maalmaha soo socda. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaa warbaahinta kasoo muuqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliya Shuute oo ahaa markaasi raggii ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal xilligii ay markaasi la wareegayeen kooxaha argagixisada ah. Waxaan eegi doonaa goobta ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale duulaan xoogan oo la tilmaamay in lagu qaaday magaaladaasi Aadan Yabaal mar kale iyo maanta waxa kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Xilligan dagaal xoogan ayaa markaasi laga soo sheegayaa deegaanadaasi inuu ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo kooxaha markaasi argagixisada ah. Iyo haweeney Soomaaliyeed oo Maraykanku uu duldhigay lacag gaadhaysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa lagu haysta ayaan eegi doonaa markaasi haweeneydan Soomaalida ah ee markaasi Maraykanku uu aadka u baadi doonayo, islamarkaana uu duldhigay lacagta faraha badan ee 5-ta milyan markaasi gaadhaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan iga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan sirdoonka Somaliland ayaa soo saaray xog ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhur Madare ee gobolka Sanaag, halkaasi oo kooxa maleeshiyaad ay weerar kusoo qaadeen dad xoolo dhaqata oo deegaanadaasi ku dhaqan. Kadibna ciidamada Somaliland ay markaasi halkaa gaadheen oo dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada iyo sidoo kale kooxihii maleeshiyaadka ahaa, walow markii dambe la tilmaamay inay inta badan markaasi gacanta kusoo dhigeen halka ay qaar kalena firxadeen. Waxaa dagaalkaasi u ahaa mid xoogan oo kooxahan ay adeegsadeen markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sirdoonka Somaliland uu sheegay in muddaba uu ka warhayay dhaqaaqyada kala duwan ee deegaanadaasi ka socda, ciidamada ammaankana markaasi lagu wargeliyey inay feejignaan dheeraada markaasi ay galaan, maadaama uu jiro markaasi weerar kusoo wajahan oo kan markaasi ay shalay soo qaadeen kooxahaasi maleeshiyaadka ah. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay sheegtay, gaar ahaana waaxda sirdoonku ay sheegeen in wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood inuu kulamo kala duwan la qaatay dad kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana uu kala hadlay arrinka la xidhiidha magaalada Ceerigaabo iyo gacanta Somaliland in laga bixiyo. Waxa uu markaasi wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sheegay inuu doonayay inuu siiyo markaasi gobolada maamul u gooni ah, maamulkaasina uu dhismi karayo oo laga dhaadhicin karaya markaa Xasan Sheekh oo keliya haddii lasoo helo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddii magaaladaasi aad kusoo darsataan, ayuu u sheegay in aanu jirin markaasi wax hor istaagi karaya, xitaa haddii dowlad kale ay imaato oo Xasan Sheekh Maxamed markaasi dowladda kale xitaa ka dambeysa, cid markaasi maamulkiina war ka keenaysa ma jirto. Arrinkaas oo markaa la tilmaamay inuu dhiirigelin iyo weliba amar u noqday kooxaha markaasi maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday. Waxaa sidoo kale uu kulamo gooni gooni la qaatay markaasi dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee gobolka Sanaag kasoo jeeda oo uu tilmaamay in ay kula soo biiraan dagaalka markaa lagula jiro Somaliland. Waxaa la tilmaamay inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ballan qaaday inuu siinayo kooxaha markaa halkaasi ka dagaalamaya hub iyo saanad wixii ay u baahan yihiin, sidoo kale in uu markaasi uga tegayo ciidamo tababaran oo ay dowladda Soomaaliya kusoo tababartay dibadda inay qayb ka noqon doonaan markaasi ciidamada halkaa iyaguna ka dagaalamaya ama la geynayo. Xogtan ayay sheegeen markaasi sirdoonka Somaliland inay tahay mid guud ahaanba ay ka heleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrinkaas iyadoo la ogyahay oo lala socdo ayaana dagaalkii shalay uu ka dhacay markaasi deegaanka Dhur Madare ee markaasi gobolka Sanaag, siday sirdoonka Somaliland markaasi sheegeen. Haddaba waxaa ilaa iyo haatan xogtan kama aysan soo jawaabin markaasi dhanka markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa waxay sheegtay dhinaceeda iyaduna markaasi in ay ayadeyso ama ay markaasi ku raacsan tahay sirdoonka Somaliland xogtay u xaqiijiyeen in guud ahaanba uu ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Dhur Madare. Somaliland waxay hore u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu halkaasi u imaaday inuu fidno cusub kiciyo, dagaal cusubna markaasi deegaanada uu ka dhaco oo guud ahaanba ay markaasi dagaalamaan Somaliland iyo dadka deegaanadaasi. Haddii ay Somaliland dagaal rabtay ayaa laleeyahay markaasi.
Maalintii uu Xamse Barre imaaday markaa deegaanadaasi ayay bilaabi lahayd qallaase iyo dagaal, balse Somaliland haatan wax dagaala diyaar uma aha, mana doonaysa markaasi inay gasho dagaal inta markaasi howlahan la isaga dubaridayo. Haddii xitaa dagaal u dhacaya markaasi laga yaabo marar kale inay markaasi dhacaan, balse haatan Somaliland waxaa leeyahay xilli ay dagaalantamaba joogtaba, oo waxa ay doonaysaa inay markaas isku dubarido ciidamadii markaasi qayba dhiman weli lama wada qaramaynin. Sidoo kale ciidamadii markaasi meelaha la qarameeyo waxaa la doonayaa in lala wareego goobahoodii. Waxaa sidoo kale soo degaya oo socda markaasi qalabaynta ciidamada, oo qalab casri ayaa markaasi degaya ilaa iyo haatan, qaarna Etoobiya ka imaanaya, qaarna markaasi waxaa la tilmaamay inuu dibadda ka imaanayo. Howlo badan ayaa markaasi socda oo gaadiidka ciidanka ayaa sidoo kale wadamada sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ka caawinayaan Somaliland, oo gaadiid casri ayaa markaasi u imaanaya ciidamada Somaliland siday wararku tilmaamayaan. Howlahaasi oo dhan dib u habeynta ciidamada ayaa socota, mana dooneyso Somaliland in markaasi ay xilligan dagaal gasho, balse ciddii weerar kusoo qaada waxaa laleeyahay Somaliland waxay diyaar u tahay in guud ahaanba ay wixii shalay ay dhigtay iyo wax ka daran markaasi ay dhigi karayso, maadaama haatan Somaliland ay sahlan tahay cid kastoo soo weerarta inay si markaasi dhib yar u jebiso. Oo waxaa jirta markaasi midnimo gudaha ah iyo sidoo kale isbedelka wax weyn markaas Somaliland usoo kordhiyay ama u taray, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Oo Somaliland sidii ay ahayd markaasi 2 sano ka hor ama sanad ka hor haatan ma aha ayaa laleeyahay, sida markaa dadka arrimaha ciidamada iyo howlaha daraaseeyey markaasi ay tilmaamayaan. Oo Somaliland waxaa jirtay waxyaabaha markaasi xitaa looga adkaanayay kala qaybsanaan gudaheeda ah iyo arrimo markaasi la xiriira ayaa jirta ayaa laleeyahay, balse haatan arrinkaasi meesha ayuu ka baxay, waana sababta keenaysa inay guushaasi muhiimka ay xaqiijiyaan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa la qarameeyey, waxaana guud ahaan markaasi ay magaalada Qorilugud lagu qarameeyey ciidamada markaasi ciidamada G36 oo ciidanka madaniga markaasi ka tirsanaa ayaa maanta lagu daray markaasi ciidamada Somaliland, waana ciidankii ugu dambeysay siday markaasi xogtu tilmaamayso ee G36 ee markaasi halkii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Ciidan kale oo hadhay oo G36 ma jiraan ama beesha Garxajis markaasi kasoo jeeda ma jiraan. Haatan waxaa kaliya iyaguna hadhay oo hal tallaabo ay dhiman tahay waa ciidanka SSB ama beesha Habar Jeclo markaasi ciidamadooda, oo iyagana la doonayo in guud ahaan markaasi la qaramayo. Isla goobta haatan maanta lagu qaramayo ayayna ku sugan yihiin, oo labada ciidan waa isla howlgalayeen, waana la isla wada difaacaya markaasi deegaanadaasi. Magaalada Qorilugudna ciidamada ugu xoogan ee ku sugan waa ciidamo madani ah. Haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in la bilaabay daadgureynta iyo sidii loosoo markaasi daabuli lahaa ciidanka militariga Somaliland oo deegaanadaasi ay u tegi lahaayeen, guud ahaan ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca deegaanadaasi, maadaama ciidamadii madaniga markaasi lagu xareynayo xeryaha tababarka ee ciidamada, dibna markaasi koorsooyin ay u qaadanayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in ay wacad ku mareen ragga ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya oo uu ka mid yahay markaasi Jenaraal Odowa iyo sidoo kale Shuute, inay wacad ku mareen inay dib ugu noqonayaan magaalada Aadan Yabaal oo maalmo ka hor laga saaray. Kooxaha argagixisada ayaa qabsaday markaasi magaalada, iyadoo la tilmaamay inay ku sugan yihiin, inay ku sugnaayeen xilligaasi magaaladaasi markaa Jenaraal Odowa iyo Shuute labadaba, walow magaalada banaankeeda markaa xilligaasi ay joogeen oo ay halkaasi aynan soo gaadhin. Marka uu dagaalku bilowdayna ay ciidamada markaasi halkaa ka bixiyeen oo qalabkii ciidanka yaalay iyo sidoo kale guud ahaan arrimahaasiba inay ka wada bixiyeen, maadaama qaraxyo xoogan iyo weeraro markaasi lagu soo qaaday ciidamada. Si kastoo xaalku hada, maanta waxaa la arkay iyagoo markaasi labadooda ku wada sugan deegaanadaasi, islamarkaana uu qori jeeni qaarsan yahay ama uu wato taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa ayaa la arkayay markaa isagoo qorigiisa markaasi uu u jeeni qaaran yahay. Sidoo kale Shuute ayaa isaguna markaasi hubkiisa watay si uu markaa uga qayb qaato dagaalka iyo duulaanka xoogan ee xilligan kooxaha argagixisada ay deegaanadaasi ka wadaan, siday wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxa ay xogtana soo gaadhayso tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay codsatay markaasi Mareykanka ka codsatay inuu kala qayb qaato markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale inay markaasi qayb ka noqdo Mareykanku dib soo celinta magaalada muhiimka ah ee Aadan Yabaal, oo ilaa iyo haatan ay duqeymo xoogan markaasi ka socdaan gudaha magaaladaasi Aadan Yabaal, oo marar kala duwan tan iyo maalintii ay qabsadeenba waxaa ku socotay ayaa laleeyahay duqeymo aada u xoogan kooxaha markaasi khawaarijta halkaasi qabsaday. Dhinaca kale, waxaa war la yaab leh uu kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay abaalmarin lacageed oo gaadhaysa ilaa iyo 5 milyan ay siinaysa markaasi cidda soo sheegta xogta gabar Soomaali ah, taasoo markaasi la tilmaamay in qofka keena markaasi Xogta la xidhiidha suurtagalnimo in lasoo qabto markaasi gabadha lagu magacaabo Khadra Ciise inay helaysa markaasi ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Haweeneydan oo Soomaali ah ayaa lagu eedeeyey inay tahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda markaasi Daacish ama IS. Khadra Ciise oo sidoo kale loo yaqaano Umu Qacqaac Soomaaliya ayaa lagu qoray liiska dadka ay dowladda Mareykanka markaasi baadigoobayso. Sida lagu sheegay xogta rasmiga ee kasoo baxday waaxda cadaaladda ee Mareykanka, Khadra waa muwaadinad markaasi wadanka Denmark u dhalatay ama Dutch ah oo markaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Eedeymaha loo jeediyey Khadra waxaa kamid ah inay gacan ka geysatay weeraro ismidaamin ah oo dilal iyo dilal loo geystay markaas dad rayid ah. Intaa waxaa dheer, waxay si firfircoon uga qayb qaadatay fidinta afkaarta xagjirka ee kooxdaasi Daacish, iyadoo sidoo kale lagu tuhunsan yahay inay door weyn ka qaadatay qorista xubno cusub oo markaasi kooxdaasi ku biiray. Mareykanka ayaa fariin cad u diray cid kasta oo haysa xog la xidhiidha haweeneydan, isagoo sheegay in qofka keenaa macluumaad horseedi kara in la helo Khadra uu u qalmi karo abaalmarinta lacageed. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo markaasi awoodda kooxdaasi oo haatan la leeyahayba waxay kooxdaasi usoo wareegtay dhanka Soomaaliya. Howlgaladeedii ugu waaweynaan waxay usoo diraysaa dhinaca markaasi Soomaaliya ayaa la leeyahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Khadra Ciise ay horey u xanaaneyn jirtay caruur la afduubay sanadkii 2019-kii. Waxay gacanta ku haysay markaasi ilmo Mareykan ah oo lagu kala magacaabo Yuusuf iyo Sahra, kuwaasoo ay markaasi u qaaday goob aan la garanaynin oo ku taala dalka Suuriya, kadib markii hooyadood lagu dilay duqeyn lala beegsaday markaasi kooxdaasi. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn halka ay markaa hadda ku sugan tahay Khadra, haddana dowladda Mareykanka waxay ku dartay liiska dadka loogu doonista badan yahay ee madaxdooda markaa madaxooda la duldhigay malaayiinta doolar. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu fududeeyo raadinta iyo weliba qabashada haweeneydan. Dowladda Mareykanka ayaa horey u adeegsatay nidaamkan abaalmarinta ah si ay markaasi u hesho xog muhiima oo ku saabsan shakhsiyaad aad ay u aragto markaasi inay khatar amni ay ku yihiin wadankaasi Mareykanka. Kiiska Khadra Ciise wuxuu tusaale u yahay sida Mareykanku uu ugu heelan yahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo la xisaabtanka dadka lagu eedeeyo dembiyada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi waaxda dambi baadhista ee dalkaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.